Waa lagu kala qaxaya. Ha, nin walba dhulkiisa iyo badihiisa ayuu xafidanayaa. Ha, nin walba dhulkiisa iyo badihiisa iyo dekadihiisa iyo waxaan ku leeyahay iyo beerihiisu xafidanayaa. Ha, meesha waa lagu kala tegayaa. Ha, way fariisan weysaye, hadday si fiican u fariisanaysaa, salka hadday dhulka iskula helaysaa. Markaasna raggii talin jiraa unbaa talinaya. Ha, inta laisku yimaado ayaa raggii talin jiray ee markaas talinayaan. Markaasna waad ogtihiin, Isaaqoo isuma gambano. Ha, ciidamada aad samaysateen iyo waxaanaad samaysateen iyo jabhadaha aad samaysateen, mid aan lagula dagaalamaya maaha Daaroode, waa mid Habar Awal loo samaystay. Aniguna waan ku fahmo, haddaan samaysanayaa. Ha, haddaan kolkii hore qaranka ilaalin jiray, 34 sano aan qaranka ilaalin jiray oo meel iska fadhiyey oo aan lacagtayda anigu qaranka ku dhisay oo lacagtayda anigu ku maalgeliyey qarankan aabihii wasay, oo aad rabtiin inaad kala dumisiin oo ciidamo iyo jabhada u samaysateen, aniguna haddaan si fiican u samaysanaya. Waxba ha ka calaacalin marka jabhadayda yay ku dhibin, because adiguba G36 aa samaysatay, Habar Jeclana SSB ay samaysatay. Ha, weligeedna xabad qush lagama siino. Meeshanaa lala warwareegaa, meelahana lala wareegaa, agagan dhexe iyo Qorolugudka iyo meelahaana lala fadhiyaa. Ha, weligeed qush lagama siinin. Qush Daaroodaa loo samaystaa laleeyahay, Daarood loo samaysta qush laga sii maaragteen. Ceerigaabo 24-ka saac nabadaa laga baryaa. Nabadeey, nabadeey, nabadaa caana la nuuga leh, nas la nuuga, nabadaa leh. Waa idin baryaynaa anagoo G36 idin baryaynaaye, waa walaalahayaga tiin Daaroodo, ana dhaafa, iska qaata dhulka, dhulka iska dhaa, anaga leemana badbaadi kartiin haddaan Garxajisnahay oo G36nahay. Walaalaheena tiri, harti harti baynu isku nahay, ilmaadeeraynu nahaye, mataanaynu ahayna, mataano ee mana ammaan geli kartiin. Annaga hubka waxaa u samaysana Habar Washe, Habar Washa u samaysana aabooda zuuna Habar Washe. 94-tii bayna ciileen. Marka waa ka aarsanaynaa, ayagaan ka aarsanaynaa. Habar Washa 94-tii bayna ciileen oo Isaaqoo dhan noo soo kaxaysteen. Hadeerna Habar Jeclada inkaarta qabtay oo masaakiinta ee dacwadii xumeeda ureysaan wadanaa hadeerna oo nala socoto. Habar Washa nala garaacaysa gowdhaha. Idinku Daaroodo na daaye, na daaye, waa intuuge. Haddana Habar Washii, Habar Jecladii, dacwadii dacwo ila aqli male. Meesha la rabay loo jeedi karaa. Ha, dacwo iyadu markas waxay u niikisaa kuma aragtay wixii dowladda hayo, luflufkaasay fiirisaa iyadu mogta. Dacwada caqli kale ma laha. Ha, dacwada heer waxay gaartay xitaa qolalkii markii loogu koro Garxajiskii inay dacwadu ka jawaabto. Dacwo hadal aa la leeyahay. Ya mid Ciise Riyoole la yidhaahdo oo fatada farta kula jira, ya oo meediyaha marsiiya, haddii fatada farta laga geliya keliya inuu kacsado, ya oo qaniis qaniis dhalaya, ya ayay leeyihi hadal.
Markaasuu leeyahay, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Habar horta waxay u samaysanaysaa hubka waad garan kartiin. Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Garxajis waa walaalaheen moogta, heeshin sacaama isku nahay moogta. Qolooyinkan ma aragtay? Habar washu waa Habar washu waa Habar washu ya Habar washu waana iska cilnaayo oo sharciga wuxuu qorayaa, sharcigiyaa ku qoray, sharciga Habar Walaa kuu qortay. Sharciga wuxuu qorayaa, runtaan idiin sheegayaa ee sharcigu wuxuu qorayaa in ma aragtay qoladii ma aragtay kasoo horjeesata, qoladii kasoo horjeesata sharciga Somaliland kasoo horjeesata in lagu duulo ayuu sharciga qoray. Hadda ka horba soo Garxajis laguma duulin, haddeena Habar Walbaan ku duulayna annagoo bulbushi iyo doofaarkii muu isla socdo ayaan ku duulaynaa. Bulbushi iyo doofaarkiiba ayagoo isla socdaan ayay ku duulayaan, Habar Walay ku duulayaan. Marka Habar Washu walaalayaal ma samaysan karto, ayadu ma samaysan karto, ma ma samaysan. Habar Washu ma samaysan karto ciidan madaniya, ma samaysan karto, ma samaysan karto. Hadday samaysato sharciga Somaliland baa qabanaya Somaliland. Walaalayaal, ma rabtiin gabdha Habar Jeclaa? Ma gadanaysiin Habar Jecla gabdhaheeda?
$5 iyo 2 $2 iyo 4 $4 baa idinka siinaya. Maya, gabdhaha Garxajis ma haysaa? Waryaa uu nin leeyahay waa mid waa malayha Garxajis ma haysaa iyo kuwa Dhulbahanta. Markaasuu leeyahay, maya, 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 kuwa Dhulbahanta maaha, kuwa Dhulbahantay, kuwa Garxajiska daaf, kuwa Habar Jecla idin haya, kuwa Habar Jeclo ayaa idinka gadaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa Habar Jecla idinka gadaya. Walaalayaal, nin asagu ma aragtayey, nin asagu ma aragtayey, asagu gabdhihiisii gadaya oo waxaan ku leeyahay habariyo isfutada farta kaga hayso yaa ayaa wuxuu rabaa inuu habara waxii la tirsado. Marka warama, bal ka warama yaa habarka Xajis ayaa dabada
Yaa tahay ninkii maanta ma aragtayey ku bukeeya ayaa u niikisaa makeesh waa niikine. Do you understand? Habara walna waxba kama qaadi kartid. Meelay Habara wala istaagaan Habar Jecla ma istaagi karto. Laandheeranimada aad sheeganaysaa ma afarta kurtuna iskor saarana ya. Horta nimankaa Tol Jecla halkaa ii dhig, ayagu kurtun maaha, waa nasabka reer Sheekh Isxaaq. Saddexda kurtunee soo hartay maad u malaysaa laandheeranimo inaa Habar Wal ku dhantaa? Ya xaajiyad ma buuxisiin, afkuna waa idin dheeri, xina iskama celisiin. Maalin Ilaahay keena Daarooda idinka dhaansada. Weliba Daaroodoo dhan sharafta Daarood yaan ku ciyaarine, waxaa idinka dhaansada reer Jaamac Siyaad la yirahda, reer Naaleya reer la yiraahda ayaa kaa dhaansada. Daciif xun un waxba iska celin baa tahay. Maalintii maalin dhaweed Qarulugud lagugu soo weeraray, raggii kuu soo hiiliyey abaal baadan lahayne. Ilaa dacwaa tahaye, dacwo waxay ku aqli tahay shilinkay ku aqli tahay yaa, iyo in la bukeeyo dacwadu ku aqli tahay yaa. Gabdhahoodana way gadaan dacwadu, gabdhihii sharafta lahaay Habar Jeclay gadaan. Raggii waxaa gadaa meeshan ku jiray. Adeer, maalintii Qorulugud lagugu soo weeraray, raggii kuu soo hiiliyey Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ahaayeen, weliba Jibra Abukor iyo Maxamed Ciise ahaayeen raggii kuu soo hiiliyey ee ciidanka qaranka, ayagoo la leeyahay ciidanka qaranka amar uma qabaan inay baxaan oo Qorilugud u dagaalka aadaan. Raggii inta soo goostay tiknikadoodiina soo kaxaystay afka ka soo galay, raggii aragtay Dhulbahantay ee madaxda ahaa laayey ee waxaan ku leeyahay wareey. Nimankaa waxay ahaayeen Habarawal. Beenta aan Soomaali ka gadayna adigu aad aragti miya? Iyo waa derbi Isaaq iyo seelomadowbaa waxlaysa iyo beentaad ummadda u sheegay inaad run malaysa miya? Markaasaas tiraa waxaa iska celi karaa Habar Jecla, wax iska celi kartaa istiri miya? Damn shit. Adeer, runta anaga u sheegayna ummadda ta waxaan qarinaynan haddan sii daynaynaa in adeer darbi Isaaq baadan ahaydan, one day baadan wax iska celin. Futadaada unbaa anigu difaacaya 30 sano, anaa futadaada difaacaya dhulka kaaga haya. Daarood bari hore dhulka kaa qaadan lahayd. Ha Habar Walbaa kaa haysay hubka, Habar Walbaa ku kor yaalay. Ha hantida Habarawal iyo hubka Habarawal baa kugu ilaalinaysa meesha. Bariis baad sheegteen, bariis. Adeer, bariis baan kuu keenay oo hub baan kuu keenay oo waxaan kuu keenay daawaan kuu keenay. Weliba gabar Habara Walaa idii keentay, xitaa nin idiima keenin. Gabar Habar Wala, gabar tujaara oo rich ah oo Habara Wala ayaa idii keentay bariiska iyo daawada iyo hubka iyo ma aragtay dharkaad xiranaysiin. Ilaa dad basaasan oo basaas ku koraatiini, weligeen baad basaasnaydeen. Dacawoy, dacwal bulbul, waa fahantaan malaynaya. Hubka Habara Walla mujeda yaa iyo qarankaasi Naaleeye Axmed ee hadda idinku haysta ma iska celiya? Awa G 36 SSB oday SSB xagee joogaan? Xagee ku nool yihiin? Xagee ka shaqeeyaan? Yayse u shaqeeyaan? Allah, inaa lillaah wa inaa ilaahi raajicuun. Adeer, adiga ha ka cabaadin. Anigu waxaan samaysta ha ka cabaadin. Anigu waxaan.